Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa. Imikana isagoo dhammaystiran. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay dil toogasho ah ku riday taliyihii booliiska Hiliwaa iyo sidoo kale askar dil kula eedeysnaa, sida warbixintan uu ku faahfaahinaya Maxamed Cabdi Iidle.
Booliiska waxaan ahaa 73-dii baan qortay booliiska. Ilaa maanta weligay taariikhda waxaan arkin waaye nin taliyo saldhig noqday oo noocaas u dhaqmaaya.
Taleefon lambarka aa lacag looga diro maaskara laga gadow leeyahay qof.
Gudoomiye, aniga qof aan maaskara ka tushay ma jiro. Nimankan xeeraalinta ah wax badanaa isla marnay kiiska waxaa.
Maya, adiga waa ka jawaabayla bis xeeraalna iska dhaaf, caadi ugu jawaab. Maaskaradaasi inaad ninkaas ka gadato, meesha tagtay oo lacagta dirtay oo transactionada ama dhaqdhaqaaqa lacagta la diraayo, mobeelada laga diraayo, lambaradaasi oo lambarka inta ku jira laga diray, ma jirtaa mise ma jirto?
Aniga hal lambaraa leeyahay, lambarkii shantaa oo akoonkaa oo lacagta usoo dhacda waaye. Wax lacaga oo maask lagu talo aan ka dira ma jirto.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay go'aan ka soo saartay eedda loo haystay taliyihii saldhigga booliska ee degmada Heliwaa, ganacsato iyo askar la sheegay inay ka dambeeyeen fal dil ah oo magaalada Muqdisho ka dhacay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogashaha waxay ku xukuntay Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye iyo Maxamed Cabdi Maxamed Qore oo kala ah taliyihii saldhigga booliska ee Hilwaa, kabtan ka tirsan booliska iyo dable gacanyaro oo ahaa taliyaha. Waana qisaasta marxuum Abuukar Axmed Kabax oo maxkamaddu ay sheegtay inay dileen 24-kii bishii labaad 2024. Sidoo kale maxkamadda ayaa waxa ay ka xayuubisay darajadiisi ciidan kana saartay ciidanka booliska Soomaaliyeed Dhamme Qoslaaye iyo Qoone. Maxkamadda ayaa waxaa 15 sano oo xabsi ciidan ay ku riday Liibaan Maxamed Cumar, oo sidoo kale maxkamaddu ay sheegtay in Liibaan Maxamed Axmed uu ku isticmaalayay baasaboor Kenyaan ah, islamarkaana lagu eedeeyey inuu ahaa abaabulaha kiiskan ka soo agaasimay magaalada Dubay. Maxamed Cadaawe Cali iyo Yaasiin Cabdi Jaamac oo ahaa askar aan ka tirsanayn ciidanka dowladda islamarkaana Qoslaaye si gaara u hoostegayey ayay sheegtay maxkamaddu in isagu u geliyey dharka booliska, waxaana lagu xukumay mid 10 sano oo xabsi ciidana, halka Xasan Maxamed Saciid Dhindhiin isna lala xukumay raggan, islamarkaana lagu eedeeyey inuu ahaa farsamo yaqaankii loo xilsaaray dabagalka iyo shaxda dhicista falkaasi. Maxkamadda ayaa sii daysay Maxamed Xasan Cusmaan oo ay wax dembi ah ku weysay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sheegtay in xukunkan ay gaartay uu ka furan yahay racfaan. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Ganacsatadii ku hanti beeshay dabkii shalay ka kacay suuqa Bakaaraha ayaa waxa ay baaq u direen madaxda dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cali Wehliye.
Ganacsatada maalinimadii shalay ku hanti waayey dabkii ka kacay qaybo ka mida suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa ka hadlay dhibaatada hantida kaga gubatay, waxayna cabasho ka muujiyeen in waddooyinka soo gala suuqa ay yihiin kuwo ciriiri ah, islamarkaana ay soo daahaan gaadiidka damdamiska. Ganacsatada ku hanti waayey dabka ka kacay suuqa Bakaaraha ayaa dhaliilay maamulka gobolka Banaadir, waxa ayna sheegeen guddoomiyaha gobolka Banaadir ilaa iyo haatan in uusan u imaan, iyagoona baaq u diray madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka, ganacsatada iyo hay'adaha samafalka. Waa kuwaan xubno ka mid ah ganacsatadii hantidooda ku waayey dabkii shalay qabsaday qaybo ka mida suuqa weyn ee Bakaaraha oo ka hadlaya arrimahaasi.
8 sac mina ka tagay carwadeeda, subxina waxaan u imid ayo damas beeshay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, qadarta Ilaah waa ku qanacsanahay. Waxaan rajayn doonaa insha Allah intaan in ka badan inaan heli doono insha Allah. Saakana been ku sheegay ma $158, $51 lacagan iyo furiya qalanaan ku wataa meeshaas. Waan intaas in ka badan inaan ka tabcaan rajeynaa insha Allah. Niyadda waa qabowdahay. Dadka waa kuwana kaliya ma ummadda waa hanti beesh yadiin hal nin leenka ilaa leenka gadaal aan deganahay wax badbaada waa yar yihiinba. Alxamdulilah rabbil caalamiin, qadarta waa ku qanacsannahay.
Marka waxaan jecelnahay walaalaheena Soomaaliyeed inay nala qaybsadaan dhibaatadana haysato oo maanta meeshaan ka taagan. Kuley waxaad ka warqabtiin waaye, gurmad haddee xaggiinana kama helin. Marka waxaan idinka rajaynaynaa kuley inaan soo garab istaagi doontiin.
Wax xuyo kara caawa oo shilin haysta, hameen hore sidii loo xiro, shala subax markii la yimid ayadoo hantidu ay buuxdo aa laga tegey, waxaana loo yimid ayadoo dambas beeshay. Waxa adduunku intaasoo isku jiraa, waxa weeye khasaaradii faa'iidu intaasay jirtaa. Waxaan la haynaa adduunka, waxaan la hadlaynaa dadka Soomaaliyeed oo meel kastaba jooga inay arrintan arkaan, inay dadkooda u soo gurmadaan.
Inay dhibka la qaybsadaan.
Koley cidaan wax u haystana male, waxaa xoole Ilaahay qaaday, daradna Ilaahay isiiya, haddana Ilaahay iga qaaday. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, dadkaas muslimiinta walaalahay waxaan ka codsanaynaa inay noo soo duceeyaan. Bir Ramadaan waa 10-ka dambe ugu fadli badneeda lagu jiraa.
Waxaan maanta ka badbaadsan aan leeyahay caawa aan ku tashayana ma jirto. Maanta nin iga dambeeyo oo aan aabbo ama garab ama aan weydiisanayana ma haysto. Suuqi Bakaara dhan aan ku gubannay. Haddee waxaan maanta cabasho u nahay oo maalin kasta nagu soo laalaabanaya oo maalin kasta na gubaya waa koronto. Koronto inay maalin kasta na gubto oona lakaga garaabin oona lakala imaan oon waxba nalaka dhihin.
Laakiin culeysyada ugu daran waxay ka yimaadeen wadooyin, wadda xumo, meel aan wax ku bixinaan weynay, meel debdemiskii noo soo maraan weynay. Wakhti kastana way ka jirtaa. Bakaare afartiisa gees miisaa yaalla. Marka ummaddii inay isku kor dhammaato oo isku kor gubato waxa keenaya korontadii oon tayaysnayn oo aan kontaroolayn oo aan kor joogto lahayn iyo ii sheeg maxaa tirahdaa intii waddaahada xirin.
Ummaddan islaamka ahi waxay weysay waddo ay wax ku qaadato, waxay weysay waddo ay wax kula baxdo. Bakaaro waxay noqotay meel xara ah oo kor ka xiran oo dhinacyada ka xiran, korna ka furan noqotay. Dadkii loo soo gurman lahaa waddo ay wax ku qaadaanay waayeen. Aniga hadda kula hadlayaahay, saacaddaas laga bilaabo markii dab ku dhacay hal mar bisaan wax qaaday, markii saddexaadan waddo aan soo maraan waaye, markii labaad aan soo laabto waddo aan soo dukaankayga xataa ma aan aqaano say wax u gaareen, in la xaday inuu gubto xataa war kama hayo.
Waxaan tirsanaynaa dhaliilo badan, hadday tahay gobolka Banaadir, hadday tahay degmada Howlwadaag, gudoomiyaha degmada Howlwadaag hadday tahay. In badan waxaan tirsanaynaa dhaliil taasoo ah inaan naloo soo gurman oo aan wax dabdamis ah uusan noo imaanin, wax caawimaada aanan helinin. Waxaana nahay dad canshuur bixiyayaal ah oo hadday tahay maaliyadda laga qaado bil walba, hadday tahay canshuurta nala ka qaado.
8 saac inta ka tagay subaxdii 1 saac iyo 30 daqiiqo markaa soo laabtay, waxaan isdhahay dukaankaaga furo. Furihaas oo keliya aan ka wataa, because qof walba waxaa waaye reer iyo ilmo waa laga dambeeya, sooma? Run ahaantii marka maanta keliya waxaan ka wataa furahaas oo keliya. Waxaan tini ka muuto waxaan ka wataa keliya furahaas qaleelka.
Waxaan u sheegaynaa marka annaga gobolka Banaadir annaan horta aanna muwaadiniin aan ahayn oo niman canshuur diilayaal camal aan ahayn ayay naga dhigeen. Habeen habeenada kamid oo isla Ramadaanka dhacaysa, guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaala meeshaan ugu salaamay, wuxuu ugu yidhi saan ganacsi habeen saan u shaqayna ma uusan arki jirin. Magaalada waxaa u muujiyeen marka dadka rayidka way ku baabeen, way ku hanti beeleen, qof soo garab istaagtay ma jirto. Waxaan u sheegaynaa marka dowladda iyo dadka Soomaaliyeed, walaalaheena Soomaaliyeed, waxaan leenahay dadkan masaakiinta ha la soo fiiriyo, ha loo soo garab istaago.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen qaraxyo ay Al-Shabaab ku soo weerareen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dayax Cabdi Cabdulle oo ah taliyaha ciidamada dhulka ayaa ka warbixiyey amuurtaasi.
Oo ay ugu horeeyaan ciidanka deegaanka degmada Balcad, kuwa ciidamada qalabka sida oo saaka araxda ka jebiyey shirqoolkii ay soo maleegeen kooxaha dheeriga ku ah adduunyadan ee camaasiirta argagixisada ah, oo saaka runtii jab xoogle loogu geystay degmada Balcad. Wixii ay soo abaabulahayeen bishii Rabadaan oo dadku cibaadaysanahayoo dhan meeshaan ayay ku fashilmeen. Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa ku mahadsan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidanka geesiyaasha ah ee qalabka sida ay ku sugan degmada Balcad iyo hareeraheeda iyo guddoomiyaha degmada Balcad. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay guddoomiye, adiga iyo saraakiisha degmada ka howlgalahaya oo taliyaha booliiska degmada Balcad uu ku jiro, taliyaha NISA ku jiro, guddoomiye ku-xigeenka degmada, taliyaha guutada saddexaad. Dhammaantiin waa mahadsantihiin shaqada maanta iyo sidaad uga hortagteen una fashiliseen kooxihii qaswadayaasha ahaa oo runtii dadka sooman oo muslimiinta rabay oo ciidan iyo shacabba inay dhibaateeyaan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaannu leenahay kooxahaas arxaanlawayaasha ah oo dadka muslimiinta ah oo sooman dhiiggooda bannaystay, waxaan leenahay fursad baa inii bannaan in aad ka toobad keentaan oo Ilaahay u toobad keentaan oo aad ka baxdaan farka guracan oo aad ku jirtaan. Dowladda Soomaaliya waxay inii haysaa cafis inaad isdhiibtaan, ka toobad keentaan oo ka noqotaan falkiinna guracan oo bilaa nolosha ah oo bilaa mustaqbalka ah oo bilaa mugdiga dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay khaldahayaan nimankaas argagixisada. Waxaan leenahay ka baxa nimankaas, waa kooxo abaabulan oo meelo kala gedisan oo dunida isaga yimid oo aan wax natiijaah iyo wax nolola midna aan u hayn bulshada Soomaaliyeed iyo idinka midnaba. Marka inta goorgoortahay ka toobadkeena, Ilaahay subxaana wa tacaala u noqda, dadkiinna ku soo biira, intiinna ku bixin gacanta Ciidamada qalabka sida iyo mujaahidiinta xaqudirirka waxaan leeyahay ka baxa oo ka toobad keena. Degmada Balcadna mar dambe waxaan u malaynayaa waxay idinkaga raacay inayna ku soo noqon doonin. Waxay inii tahay cashar dadka reer Balcad iyo ciidamadoodana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hambalyo. Saaka waad cibaadaysateen. Kooxihii arxaanlaawayaasha ahaa oo rabay inay runtii dadkan dhibaateeyaanna waad ku cibaadaysateen. 27-kii bisha Rabadaan waa idinkaas si fiican u gutay laytalqadarkii sidaanaad ku hesheen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinka iyo shacabka degmada Balcadba iyo guddoomiyaheedu ugu horreeyo. Waxaan leeyahay inta yar oo ku dhumaalaysanaysa meelahan webiga jiinkiisa, meeshay gododka aad ka qodoteen baan isugu imaanaynaa haddii Ilaahay idmo. Haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan rajaynaynaa inuu noqdo weerarkan iyo iskudaygii ugu dambeeyey ay ku sameeyaan degmada Balcad iyo soonaheeda iyo eriyadan ay ku sameeyaan inuu noqon doono. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan guddoomiyaha iyo ciidamada dhulkan ka howlgalahaya. Nimankaasna farriintaasaan u diraynaa. Intii weli dhiig uu ku jiro soomaalinimo oo dhallinyarada oo la khalday, waa inaad ka toobad keentaan, Ilaahay u noqotaan, waddankiinna iyo dowladdiinna aad ku soo biirtaan iyo bulshadiinna Soomaaliyeed. Ayaga ayaa runtii cafis inii fidinahaya, ayagaana ka helaysaan mustaqbalka aad u baahan tihiin adduun iyo aakharaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee TV-ga Universal ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoona sidoo kale iskuulka Al Anwaar uu noqday midka guuleystay. Warbixintan waxaa eegaya mar kale Maxamed Cabdi Iidle.
Barnaamijka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bisha barakeysan ee Ramadaan uu qabta TV-ga Universal ayaa maanta soo gabagaboobay. Barnaamijkan oo uu taabageliyey maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana su'aalaha ay soo diyaarisay Jaamacadda Muqdisho, ayaa waxaa ku tartamayey 24 dugsi oo ka mid ah dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Tartanka kama dambaysta ah ee maanta ayaa waxaa isugu soo haray dugsiyada kale ah Al Anwaar iyo sidoo kale dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin. Tartanka oo aad u xiiso badnaa islamarkaana ahaa mid adag ayaa waxaa ugu dambeyn guushu ay raacday tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al Anwaar. Tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin ayaa ka hadlay dareenkooda iyaga iyo macallimiintooda.
Marka tartankan waxaa kaga faa'iidnay waxyaalo badan aan soo baari lahayn inaa baarno nagu qasbay, waana waxyaalo anaga noo faa'iide ah. Haddaa ku khasaari lahayn xataa kuwaasaa faa'iido loo noqon lahaa. Wax badan aan soo ogaan, aan soo baarnay, kor iyo hoos khasaare ma qabnay haddana, laakiin Ilaahay waa noo nicmay, laba faa'iida haysanaa: faa'iidadii wax badan aan soo baarnay iyo faa'iidada kaalinta labaad, waana ku qanacsannahay.
Tartankan waxyaabo badan aan ka faa'iidnay, weliba dadaal badan aan soo sameynay oo waqtiyo dheeraad ah wax baran jirnay. Waxyaabo badanna waa soo baarnay, cilmi badanna waa soo faa'iidnay, kumana khasaarin cilmigeena oo ay kaalinta labaad ku jirnaa.
Sanadkii ugu horreeyay aa imaano, ani oo ardaya imaaday sanadkaas, nooma suurtagelin inaan kaalin galno oo gruubyada ayaa ku harnay. Waxay ahayd 17 18. Sanadkii ku xigay oo 18 19 iskuulka wuxuu tagay finaalku tagay, laakiin nasiib wanaag nasiib daro waa laga qaaday sanadkaas oo kaalinta labaad uu galay. Isla sanadkii ku xigay oo ahaa 19 20 iskuulka wuxuu soo galay kaalinta saddexaad. Alxamdulilah, sanadkan oo Ilaah wuxuu noo suurtageliyay oo ah 23 24 inaan kaalinta labaad aan soo galno.
Dhinacooda, tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al Anwaar oo iyagu guulaystay ayaa ka hadlay qaabka ay u soo mareen juhdiga maanta ay natiijadiisa heleen.
Runtii dareenkayga haddaan ka hadlo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, mahad waxaa iskale Allihii noo suurtageliyey inaan noqono championska iskuullada gobolka Banaadir. Waana wax runtii lagu faano oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin ah. Allah subxaana watacaala ayaa marka koowaad mahad iska leh. Marka labaad waxaa mahad iskale waalidiintii iyo maamulkii iyo macalimiintii nagu soo dadaalay ee heerka na soo gaadhsiiyey, na soo barbaariyey.
Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay maanta guusha aan gaaray ah kaalinta koowaad. Mahadaas waxay u sugnaatay Allah subxaana watacaala oo noo suurageliyey in aan ku guuleysan tartankan oo naga abaalmariyey dadaalkii badnaa ee aan soo sameynay.
Marka haddii tartan ahaan la dhaho, ardayga moralkiisa wuu dhismayaa, wuxuu ogaanayaa waxyaabaha ka maqan iyo cilmigiisa heerkuu maraayo. Wuxuu kaloo ogaanayaa yani arday kaloo banaanka baranaya. Wuxuu kaloo uu fahmayaa yani searching ama raadin wax badan kale uu raadinaya. Ugu dambeynta marka wuxuu kusoo baxa arday dhisan oo taagan oo isqabanqaabin karo oo wax badan fahansan. Kulama aqoontaada ee sare ay noqotana, qofku wuxuu noqonaya qof bulshadiisa u dadaala.
Agaasimaha telefishinka caalamiga ah ee Universal ee Bariga iyo Bartamaha Afrika, Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, ayaa sheegay in muhiimadda tartankan uu yahay in la helo arday dhisan aqoon ahaan, Wacyihaan iyo dhinac walbaba.
24-kii iskuul ee runtii ardadoodii soo howlgeliyey, dadaalay, diyaariyey, yimid meeshan, committed ku ahaa, yani raalli ka ahaa, ee sanad kasta soo taagnaa, kuwii kaalamaha galay iyo kuwii aan gelinba. Runtii waxayna tusaysaa sida ay noo yani ay noogu kalsoon yihiin, ay ugu kalsoon yihiin aqoontooda, ugu kalsoon yihiin Allahooda subxaanahu wa tacaala, yani ay ugu kalsoon yihiin ardadooda. Waxaan leenahay idinkana maamulada iyo macalimiinta iyo ardaydaba waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa si khaasa inaan ugu hambaliyeeyo maantay saddexda iskuul ee kaalimaha galay, labada kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad galay, oo ahaa iskuulka la yiraahdo Al Anwaar iyo Salaaxudiin. Runtii waxay muujiyeen dadaal, waxay muujiyeen akhlaaqiyaad, waxay muujiyeen yani ixtiraam, aqoon.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Hay-adda maareynta masiibooyinka ee Sodmah ayaa Hirshabeelle waxa ay ku wareejisay doon nooca badda ah, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdulaahi Axmed Nuur.
Iyadoo dhowaan la soo saaray digniino la xiriira daadad iyo fatahaado ka dhalan kara roobabka xilliga guga oo ka curtay meelo ka mid ah Soomaaliya, ayaa hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka waxa ay maanta ku wareejisay wasaaradda gargaarka ee Hirshabeelle doon loogu talagalay in lagu samata bixiyo dadka haddii ay daadad iyo fatahaado ka dhashaan roobabka xilliga guga. Maareeyaha xarunta qaran ee howlgallada gurmadka degdega ah, Xasan Cabdulqaadir Ciise, ayaa warbaahinta uga warbixiyey doontan.
Aad la socotaanba, qeybo badan oo ka mid ah dalka waxaa ka cortay roobka guga. Saadaashu sida ay tilmaamaysana, dhulal badan ama magaalooyin badan oo ay webiyadu maraan, webiga Shabeelle ee Juba, waxaa la saadaalinayaa inay suurtagalnimada ah in ay fatahaad ka dhashaan roobabkaas runtii guga ee la filayo toddobaadyada soo socda inay ka da'aan dhammaan dalka oo dhan. Maanta halkan aan joogno, xarunta qaran gurmudka degdega ah, waxaa nala jooga agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka maarinta masiibooyinka Hirshabeelle, agaasime Cabdifataax, oo aanu rabno inaanu ku wareejinno doon ah doomaha casriga ah ee la buufiyo, markii doonana la buufiyo, sidii doona loo qaado, fudud, oo aan ugu talagalnay degmada Balcad oo ah meelooyinka aada loo saadaaliyey suurtagalnimada inay fatahaada ka dhacdo. Marka waxaan agaasim waxaan ku wareejinaynaa doontan, oo ah doontan oo doomaha loo yaqaano la buufiyo iyo matoorkeedii oo dhammaystiran. Waa doon casri ah cusub. Marka agaasime, waa doontaas. Waxaan insha Allahu tacaala rabnaa inaan ku wareejino agaasimaha si isaga uu nagala wadaago lana sii kusii wareejiyo maamulka degmada Balcad insha.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka ee Hirshabeelle, Cabdifataax Maxamed Yuusuf, ayaa dhinaciisa ka mahad celiyey doontan ay ku wareejisay hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka.
Abril 6da bisha afraad 2024, waxaan joogaa xarunta dhexe ee gurmadka qaran, New York. Waxaan halkan kala wareegayaa hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka doon loogu talagalay degmada Balcad oo loogu talagalay in loo isticmaalo arrimaha gurmadka fatahaadaha. Sida agaasimuhu sheegay, waxaa la saadaalinayaa mar labaad gu'a inay dhici karto, la rajeynayo suurtagalnimo aada u sareyso ah fatahaado inay sameeyo roobka gu'a. Marka aad ugu mahad celinayaa agaasimo Xasan iyo Sodma guud ahaan. Waxaan rajeynaya insha Allah sida ugu dhow inaan ku wareeji doono maamulka degmada Balcad si loogu adeego bulshada degmada. Aad mahadsantihiin.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Kulan loogu talagalay isdhexgalka nabadeed oo ay ka qayb galeen dad muslimiin ah iyo kuwa haysta diimo kale oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka masjidka Al-Xigma ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis. Warkan waxaa soo diray Deeq Darajo.
Kulan afur ah ay soo qabanqaabiyeen maamulka masjidka Alxikma ee magaalada Minneapolis ayaa lagu casumay dadka diimaha kala duwan ee deriska la ah masjidka. Ujeeddada kulankan ayaa ahaa sidii loo abuuri lahaa jawi nabadeed oo wada shaqayn iyo ixtiraam dhex mara dadyago kala duwan ee ku wada nool xaafadda, sida uu sharxayo Sheekh Cabdirasaaq Xasan Kaynaan oo ah imaamka masjidka Alxikma.
Kulanku maantay wuxuu ku saabsanaa, marka koowaad wuxuu ahaa kulan oo afur ah oo aanu u samaynay dadka muslimiinta ah oo masaajidka deriska la ah iyo kuwa aan muslimiinta ahayn oo ayaguna masaajidka deriska la ah iyo kuwa ka yimid magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis iyo Saint Paul. Afur ayuu ahaa mainly inta ugu muhiimsan. Waxaan kaloo ugu talagalnay markii ay dadkaas noo yimaadaan aan ahayn muslimiinta inaanu gaarsiino dacwada iyo diinta Islaamka oo aanu tusno macaanida iyo wanaagga iyo sharafta iyo karaamada ay dadka muslimiinta ahu ay xambaarsan yihiin, oo aanu ka saarno cabsida ku jirta oo miidiyuhu ay gaarsiiyeen oo ah Islaamku inuu yahay dad xun oo wax dila, wax qarxiya, inaanu ka saarno. Taas ayaan ugu talagalnay. Alxamdulilah, si wanaagsan bay noola afureen, si wanaagsan ayaanu fariintii u gaarsiinay. Kitaabka Qur'aanka oo lagu turjumay luqadda Ingilishka ayaanu u qaybinay. Qur'aankana waa ku dul akhrinay, wacdi waanu usoo jeedinay. Markii Qur-aanka la akhrinayana waxay qolo walbaahu ay daawanaysay ama ay la socotay aayadaha la akhrinayo ayay fiirinayeen oo translationkoodu kitaabka uu ku qoran yahay. Marka afur, maadaama Ramadaankii uu gabagaba yahay, inay bisha Ramadaan barakadeeda iyo wanaaggeeda aanu tusno, dacwada iyo diinta Islaamkana aan gaarsiino, fariinta ugu muhiimsan taasay ahayd. Peaceka iyo nabadgelyada Islaamka uu xambaarsan yahay biidni Illaahi si wanaagsan ayuuna noogu dhammaaday. Waa mana noqon doono markii ugu dambeysay, ma noqon doono insha Allahu tacaala. Bilaha soo socda iyo sanad walba mar walba waanu qaban doonaa. Mas-uuliyadda naga saaran inaan dacwada Islaamka aanu gaarsiino dadka aan muslimiinta ahayn oo aan ugu nimid waddankan. Marka muhiimaddaasay ahayd.
Maxamed Cali Shuuto oo isna ka mid ah maamulka masjidka Alxikma ayaa ka hadlaya muhiimadda kulanka.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan oo ah Maa'idat Raxmaan oo afurin ah ay ka soo qayb galeen communitiga Soomaalida iyo dadka caddaanka ah muslimka ahayn, ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo imaamka masjidka Alxikma ee Minneapolis. Runtii waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Waxay isugu jirtay dacwada la gaarsiinayo dadka aan muslimka ahayn oo deriska nala ah oo ku nool labada magaalo mataanaha ah, in la gaarsiiyo xadaarada iyo cultureka Islaamka iyo samaaxadiisa, iyadoo aan ku jirno bishii barakaysneed ee Ramadaan. Runtii waxay noqotay arrin aad iyo aad loogu riyaaqay oona ka mid ah qayb ka mid ah dacwada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intii soo qaban qaabisay iyo dadka ka soo qayb galay way mahadsan yihiin. Wajazaahum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenimo aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waanaginta.